Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuratu Aali Cimraan. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarfi, dalika mataacu alxayaati addunyaa, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda. Shahawaadka waa shayga naftu ay jeclaato, ishtihaydo nafta. Waxaa dadka waxaa loo qurxiyey oo naftooda la jeclaysiiyey almaylu naxwu shahawaat, wax walboo naftu ishtihaynayso xaggeeda inay u leexdaan, dhinacaasay isku jalleecinayaan. Marka naftu wax ay jeclaato oo ishtihaydo waxa ugu horreeya oo naftu ay jeceshahay waa dumarka weeyaan. Ilaahay sidaasuu ku bilaabay oo min annisaa'i baa la yidhi. Fiiri, waa lagu bayaaniyey shahawaadka ama shayga naftu ay u iilato, ishtihaydo, jeclaato waa dumarka oo min annisaa'i dumar ah, waalbaniina wiilal ah, waalqanaadiiri maal fara badan ah, maalkaasu almuqandarati ee la kulmiyey ama la uruuriyo, la isdul riseeyey, tiradii inta ka batay weeyaan, oo min adahabi dahab iyo waalfidati fidaba ah, qalinkiiyo dahabkiiba, waalkhayli fardo almusawamati ee la calaamadiyey, iyo wal ancaami nicmooley, walxarfi abuurkii iyo zarcigii. Intaasoo dhami daalika madkuurkaa la soo sheegay, dumarka iyo wiilasha iyo maalka la jecel yahay, dahabka iyo fidada iyo fardaha, arig iyo geel iyo looda, beeraha, raashin walba uu ka baxo, waxaasoo dhami waa xoole adduunyo. Adduunya xaggay tegaysaa marka? Daalika mataacu lxayaati, kaasi waa nolosha raaxadeedii addunyaa, xayaatadii addunyaa ee dhoweed, waa noloshan adduunyada oon meel kula gaarayn raaxadeedii weeye buu Ilaahay leeyahy. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaatay xusnulma'aabi, laabasho wanaagsan baa Ilaahay agtiisa ahaatay. Xusnulma'aab, xusnulmarjic waathawaab, macnaha meel wanaagsan oo qofka uu u laabtay Ilaahay ku jazeeyo Rabbi agtiisay ahaatay. Wathawaab, meel uu u laabtay qofka Ilaahay ku amaalmariyana Rabbi agtiisay ahaatay. Ilaahay meeshaa wanaagsan oo waxa weeye xusnulma'aab wa xusnulmarjac wathawaab lagu tilmaamay waa jannada. Ilaahay hanagu amaalmariyo. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahwooyinka jacaylkooda. Naftu wixii ay macnaha u iilanayso in ay jeclaadaan ayaa dadka loo qurxiyey. Waxaa u qurxinayaa waa Ilaaha khaaliqa ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hadda asagaa xaqiiqatan wax walba shar iyo khayrba ilaah xaggiisa ka yimaadin, laakiin naftiya shaydaanka ayaa kugu hoggaaminaya waxa xun, li'anna shayga xun Ilaahay kuma farin, raadina kaagama aha, laakiin qadartiisa iyo iraadadiisa waxaan ku imaani ma dhici karaan baa la yidhaahdaa. Marka nafta waxyaabaha loo qurxiyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lix arrimood inay gaarayaan. Waxaa lagu bilaabay dumarka, maxaa yeelay dumarka iltidaadka ayaga aragtidooda iyo muuqaalkooda iyo taabashadooda iyo la kulankooda iyo la jiifashadooda la weheshado oo qofku markaa uu ku tamatuco ama uu macaansado ayaa akharu ka fara badan shay walba baa la yidhi. Wal isti'naasu bihinna atamu. Midda kale, dumarka waxaa la yidhaahdaa waa dabinnada shayddaanku uu ku adeegto. Shaydaan hadduu doonayo qof inuu lumiyo, waa inuu u soo marsiiyaa gabadhaa, waa inuu kuu soo marsiiyaa. Ayaduu ku leeyahay: fiiri.
Markay kaa soo hor jeesato dhinaca iyadoo kuu suuraynaa baa la yidhi, muuqaalkeeda iyo xabadkeeda kuu suuraynaya. Markay sii jeesatana gadaalkeeda ayuu kuu suuraynayaa. Markaasuu ku odhanayaa isha marna ha ka qaadin, marna meel kale gabadha ha uga jeesan ayuu odhanayaa. Waa marka fidno lagu fidnoobayo. Sidaa daraaddeed nabigeennu in badan buu ka digi jiray sala allahu calayhi wasalam dumarka in lagu fidnoobo. Wa aqrabu ila aliftitaani, in lagu fidnoobo dumarku ayagaa ugu dhowaan badan baa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid rasuulkeenna ka sugnaado imaamulbukhaari uu soo saaray ayuu rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Maa taraktu bacdii, aniga bacdigayga ugama tegin, fitnatan dhibaato adara uga dhib badan cala alrijaali nimanka min annisaa'i dumarka. Fidno nimanka ku dhacda oo dumarka xaggiisa uga daran oo ku dhacaydoon adduunyada uga tegey ma jirto, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax walba oo fidno ah oo dunuub macnaha lagu galo oo adduunyada dadka ku dhacda ama nimanka ku dhacdo dumarka xaggiisa uga darani ma jirto. Macnaha fidno walba oo shaydaanku oo waxa weeye kugu lumiyo ayagaa ugu horreeya inaad ku fidnowdo weeyaan. Waad hadde waxa weeye si caadi ah ayaadba u aragtaanba sida loogu fidnoobayo oo daraaddood wax walba dunuuba loo gelayo. Ayaguna raggii bay ku fidnoobayaan, wiilashiina gabdhihii bay ku fidnoobayaan. Sidaa daraaddeed waxyaabihii laysku xafidin lahaay oo dhan ayuu nabi Maxamedna baray calayhi salaatu wasalaam oo diinta Ilaahay noo sheegtay. Bal fiiri suuratu Nuur markaan soo maraynay, isha ha laga laabtaa la yidhi. Sidaa markaad gabadha ajnabiga u aragto indhahaaga ha ku sii fiirina, ka cesho baa la yidhi, ka laabo indhahaaga, farjigaaga xafid baa la yidhi. Inta qofood oo dumarka aad fiirin karto waa la tilmaamay oo maxramkaaga ah, sida hooyada oo kaleeto, gabadhaadoo kaleeto, eeddada oo kaleeto, habaryarta oo kaleeto, dadka adiga maxaarimtaada mooyee oo xagga dabeecigaba naftuba aysan macnaha ku fidnoobayn, kuwa kaleeto oo la ishtihaynayo dhan waxaa la yidhi ma la ogola baa la yidhi. Hadda shay walbo biishtihaa iyo shahwa loo fiiriyo, walow kaana xajaran bay dhahaan fuqahadu, dhagax ba Allaha ka dhigee, wuxuuba noqonayaa dembi buu isku bedelayaa baa la yidhi. Marka xagga iyagana sidaasoo kalea looga hadlayo, sidaas baa iyagana asturkii iyo xifdintii iyo indhahooda inay laabtaan iyo kulligooda qolo walba sidaa loo amray, oo waxa weeye qolo walba xifdigaabaa la amray. Ha u dhowaanina baa la yidhi, ha u dhowaanina oo markaa waxa weeye ha la khaali noqonina, le'anna wax walboo fidnadii ka imaanayso diintu digniin bay ka sii bixisay iyo difaac in laga sii galo. Le'anna gabadhii iyo wiilkii hadday inta keligood iyagoo ajnabi kale ah halkaa qol cidlaa ama guri cidlaa tagaan iridda ka soo wada xirtaan, shaydaan baa saddex ku abowleeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii qofood oo meel keligood khaali ku noqda shaydaan baa saddexeeya. Markaasaa qofka waxaa la yidhi qalbigiisa dhan buu shaydaanku hadde waxaa laga qaadayaaba xishoodkiiyo iimaankii baa laga qaadaya. Markaabaa waxaa u muuqan weynaya cadamada Ilaahay iyo cabsida iyo aakhirada oo dhan baa qalbigiisa laga siibaya. Wuxuu noqonayaa qof iimaan la oo kaleeta ayuu la mid noqonaya. Markaabuu shaydaankiiyo naftu waxay u sahlayaan dembigaa inay labadooduba ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed shareecadu mar walba digtooni bay ku faraysaa shayga intaadan ku dhicin. Man nabiga calayhi salaatu man xaama xowlalximaa in la noqdo baa la diiday. Shirmada gaararkeeda qofkii xoolaha ku raaca oo waxa weeye xoolaha daajiya, haddee waxaa degdegayaba shirmadii in uu dhexdeeda ku dhaco. Marka shayga marka horeba ha u dhowaani. Haddii wiilkii uu yidhaahdo gabadhii baan rabaa anigu inaan la sheekaysto, sheekaan leennaha, sheekadu ma dhammaato, 2 sanaan wada soconnaa baa lagu leeyahay. 2 sanoo dhan maxaa la sheegayaa? Hal sano ayay sheeka noo socotaa. Bal halkaas sano malaa'igta Ilaahay labadaa qofood waxa ay u qorayeen ma xasanaad bay u qorayeen? 2 sanoo dhan sheekada socotaa maxay tahay? 2 sanoo dhan macnaha waxa weeye meeshaa waxaa muuqanaysa 10 sanaan wada soconnay, maalinkii dambena waan kala tagnaa lagu leeyahay, 10 sanaan sheekaysanayna. Marka waxaasoo dhan waa wax iska maalaayacni ah.
Markay ugu yaraata weeyaan. Maalayacnigana nabigeennu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Hadde dembi iyo khilwa iyo been iyo waxaan khayr lahayn haddii lagu dhacana kaba sii darano, waa dembiyo waad u jeeddaa. Marka shaygaa fidnada ah oo nabigeenna suuban uu noo sheego, qur-aanku uu noo sheegay, oo Ilaahay kalaamkiisa nala kugu caddeeyo fitanta ah, waa in mar walba laga digtoonaadaa. Bal fiiri rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarada wuu la dardaarmay. Dhallinyarada waa lala dardaarmo, waxaa lagula dardaarmay in ay guursadaan. Yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj, buu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam. War dhallinyaroy, qofkii awooda in uu iska bixiyo mu'natu nikaax, qarashka nikaaxa inuu iska bixiyo, oo gabadha maharkeedii iyo nafaqadii iyo sidaasoo kale masalanba helin kara, ha guursada buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu axsanu lilfarji, kaa ayaa dhowris badan xagga nafta iyo waxa weeye farjiga, asagaa xifdin badan weeyaan. Oo qofkii kaa fa innahu aqadu lilbasari baan rabaa, waxa weeye asaga ayaa indhalaabidda ku fiican oo xagga macnaha waxa weeye farjigana xafidkiisa ku fiican, oo qofkii naftaas naftiisa sidaasuu kula dagaalami karaa iyo shahwadiise. Waxa weeye xalaashiibuu nabigu nagu waaninaya calayhi salaatu wasalaam, si aan dunuubtaa loogu dhowaanin. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkiisa loo qurxiyey, shahawaadka inay iska jeclaadaan, oo min annisaa'i dumarka ah. Midka labaad oo dadka loo qurxiyey walbaniina, wiilasha. Wiilasha aad baa loo jecelyahay, lianna gabdhaha wiilashaa laga sii jecelyahay, liannahum hamaraatu alquluub wa quratu lacyun baa la yidhi. Hadda indhaha ku qabowsanayo qofku markuu wiilashiisii fiiriyo aad buu u farxayaa, naftaa loo waa adduunyo waxaas. Waalqanaadiiri, maalyaalkii maalkii badnaa, qanaadiirtaasoo almuqandarati la kulmiyey ama laysku ururiyey ama laysku dul ruseeyey weeyaan. Qanaadiirta waxaa la yidhaah alamwaalu alkathiiratu almukadasatu min aldahabi waalfida, oo min aldahabi dahab iyo walfidati ah, qalinkii iyo dahabkii, dahabkii iyo fidadii oo tirada badnaayoo laysku ururiyana dadku ayagana wadda way jecel yihiinoo wa tuxibuuna almaala xubban jamman buu Ilaahay leeyahay. Kuwaana dadka waa loo qurxiyey oo dadku waa kuwaa dahabka iyo xoolaha badanba jecel. Qaybta afraad walkhayli, fardihii buu Ilaahay leeyahay, dadkaa loo qurxiyey oo fardihii ah, fardihii almusawamati la calaameeyey, fardaha qurqurxan oo dagaalka iyo loogu talagalay oo la macnaha waxa weeye la boglaalay oo quruxda badan oo habaysan, ayagana dadka waa loo qurxiyey. Wal ancaami, nicmoolaydii waa midkii shanaad. Nicmoolaydu waa arig iyo geel iyo looda, maxaa yeelay almarkab waalmadcam waziina waalxarsi, oo mid maalkii badnay baa la sheegayaahe oo abuurkii ah. Xarsiguna waa zarcigii iyo tallaalkii, waa beerihii iyo waxa oo kaleeto. Intaasoo dhan waa adduunyo. Waa lix arrimood oo naftu ay ishtihaydo oo dadka loo qurxiyey oo aakhirada looga jeesanayo. Daalika mataacu lxayaati, kaasi waa nolosha raaxadeedii, xayaatadii addunya ee dhoweed. Arrimahaasoo dhan lixda ah, ashahawaad ee naftu jeceshahay, zuhratu alxayaati addunya wa ziinatuha alfaaniya alzaa'ila, waa wax yar oo naftu ay jeclaato laakiin kaa haraya, kuma raacayaan. Wallaahu cindahu xusnulma'aab. Laakiin tawxiidku kaa harin mayo, qur-aanka Ilaahay kaa harin mayo. Haddaad qur-aanka Ilaahay qaadato waxa weeye kaa hari maayo weeyaan. Sidaasoo kaleeto kaa harin mayo haddii salaada Ilaahay kaa harin mayso, tasbiixda iyo tawxiidku kaa harin mayaan, tasbiixda iyo tawxiidku kaa harin mayaan. Kuwaas weeye kuwa aakhira kuu raacaya, laakiin waxyaabahan kaleeto wa iska adduunyo. Wallaahu Ilaahay cindahu wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa bay ahaatay xusnulma'aabi, laabasho wanaagsan. Ilaahay agtiisa xusnulma'aab ba ahaatay. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aunabbi'ukum Ma idiin qabraa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum midkiinaas? Ma idiin sheegaa waxyaabaha laydiin qurxiyo adduunyada raaxadeeda iyo birbirkeeda ah wax ka fiican ma idiin sheegaa? Noo sheeg nabiga ilaahayow. Nabi Maxamed baa noo sheegay, Ilaahay baana u waxyooday sala allahu calayhi wasalam. Wax ka khayr badan maantoo dhan gabadh ajnabiga ishan aad ka daba khayr ba taas noqon mayd, waaba dembiba in aad macnaha waxa weeye adduunyo kaliya raadiso oo dumar iyo wiilal iyo dahab iyo fido iyo fardo iyo geel iyo ari iyo lo iyo beer timir iyo ka baxayaan waxyaabo kale aad ka daba orodo, waxaa ka khayr badan cabsida Ilaahay baa ka khayr badan. Yaquulu almar'u faa'iidatii wa maalii wa taqwa Allaahi owlaa mastafaada. Qof walba waad aragtay marka wax yaroo adduunyaa ou helo ayuu wuxuu odhanayaa aniga adduunyo iyo khayr baan helay buu leeyahay. Laakiin wax la helo waxaa ugu wanaagsan oo ugu faa'iido badan cabsida Ilaahay baa la yidhaahdaa. Ilaahay oo laga boqo ayaa wax walba ka fiican. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsadeen, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday buu Ilaahay leeyihi. Cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo daaraheeda hoostooda waxaa maraya al anhaaru webiyaalkiibaa maraya weeyaan. Webiyaal baa maraya, webiyaal, webiyaalkaasoo iskugu jira mid biyo ah, mid caano ah, mid malab ah, mid khamro ah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannadaa dhexdeeday ku waarayaan abadan. Wa aswaajun dumar bay leeyihiin dadka Ilaahay ka baqa. Bal fiiri wanaagga, dumar bay leeyihiin buu Ilaahay leeyihi. Aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray, gabdho la dahiray min addanasi waalkhubthi alxisiyi waalmacnawiy. Waa gabdhaha xuurulciinta ahlu jannaha gabdhaha weeyaan, oo aan saxaroonayn, oon bowlayn, oon xayd ku dhacaynin, oon nifaas ku dhacaynin. Walaa yactariihinna maa yactarii nisaa addunyaa, gabdhaha adduunyada waxa ku dhaca oo dhan ku dhicin maayo. Oo waxa weeye gabadhaanu 24 saac ay mashquul ku tahay hebla, macnaha waxa weeye saa iyo hebla sidaa, kuwaas shuqul kuma leh waxaasoo dhan. Waa dad Ilaahay ou jeclaadayo. Hadda gabdhaha xuurulciinta ama gabdhaha ahlu jannaha kuwaas buu Ilaahay ugu bishaareeyey qofkii Rabbi ka cabsada. Wa ridwaanun bay leeyihiin. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn ridaha Ilaahay. Wax walboo la helo waxaa ugu weynin badan Ilaahayuu kaa raadi noqda, Ilaahay naga raadi noqdo. Wa ridwaanun raadi noqosho bay leeyihiin, ridwaankaasoo min Allaahi Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay baa raadi ka noqonaya. Ahlu jannaha Ilaahay marka ugu dambayda wuxuu dhihi doonaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abadaa. Dushiinna waxaan dejinayaa raadi noqoshadayda, weligay dambe idiin caroon maayo. Ilaahow naga raadi noqo, ha noo carooni. Waxay helayaan ahlu jannuhu oo kale ridaha Ilaahay bay helayaan baa la yidhi. Wa ridwaanun min Allaahi, raadi noqosho Rabbi xaggiisa ka timid bay helayaan. Wallaahu basiirun bilcibaad. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u jeeda bilcibaadi addoommada. Ilaahay addoommadiisa wuu u jeedaa waxay samaynayaan oo la imanayaan. Ilaahay baa ka warqabo caalim ku ah. Yucdii kullan bixasabi maa yastaxiquhu min alcadaa. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sifaata haaulaa'i almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa tilmaamaha ay iska leeyihiin. Dadka jannada Ilaahay galay tilmaam bay leeyihiin. Adduunyada markay joogeen bay waxay dhihi jireen: aamanaa bika wa bikutubika wa rusulika yaa rabba alcaalamiin. Ilaahayo waan ku rumaynay, kutubtaada waan rumaynay, rusushaadana waan rumaynay. Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow cadaabta naarta naga badbaadi, Ilaahow fadligaaga noogu dembi dhaaf, Ilaahow raxmaddaada noogu dembi dhaaf, wanajinaa min cadaabi naari. Saasay dhihi jireen baa la yidhi. Ilaahow cadaabta naarta naga badbaadi. Waa dad sabar badan oo ku sabra dhibaatada iyo masaa'ibta. Waa dad runsheeg badan oo iimaankooda ka run sheega, cinda alliqaa run sheega.
Waa dad addeecsan Ilaahay fi shidda waraqaa, hadday barwaaqo ku jiraan iyo hadday masaa'ib iyo abaar la kulmaan. Waa dad bixiya xoolahooda fii wujuuhi alkhayr, Ilaahay meeshuu raadi ka yahaa bay ku bixiyaan. Waa dad marka aroortii ummaddu iska hurdayso Ilaahay bay u tooba keenayaan subxaanahu wa tacaala. Dadka sidaas weeye dadka ahlu jannada ah oo Ilaahay ammaanay. Aayadahan baa lagu tilmaamay, bal u fiirso. Aladiina waa kuwii muttaqiintu yaquuluuna odhanayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innanaa annagu aamannaa waan rumaynay, kitaabkaagii waan rumaynay, kutubtaadii baan rabaa waan rumaynay, adigana waan ku rumaynay, rusushaadiina Ilaahayo waan rumaynay. Fakfir lanaa Ilaahow noo dembi dhaaf, fakfir lanaa Ilaahow noo dhaaf dunuubanaa dunuubteenna Ilaahow noo dhaaf. Saasay leeyihiin baa layidhi, Ilaahow dunuubta noo dhaaf. Waqinaa cadaaba annaari, waqinaa Ilaahow naga kori cadaaba annaari, naarta cadaabteeda Ilaahow naga badbaadi. Waa aayad ducaa, u fiirso. Rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lanaa dunuubanaa waqinaa cadaaba annaari. Waa aayad duca ah, waa lagu ducaystaa. Aladiina mu'miniintaasoo, aladiina kuwaasoo macnaha assaabiriina, mu'miniintii baa la ammaanayaa, kuwaasoo assaabiriina sabrayey. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa sabraya buu Ilaahay leeyay, saabiriinta ah. Wasaadiqiina weeye mu'miniintu waa kuwii assaabiriina sabrayey oo wasaadiqiina run sheegayey, waalqaanitiina addeecayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay addeecsanaa fi shidda waalrakhaa, waalmunfiqiina bixinayey xoolahooda sadaqaynayey, waalmustakfiriina Ilaahay dhaafid ee dembi dhaaf weydiisanayey bil asxaari waqtiyada aroortii ah oo waqtu saxarka la yidhaahdo faj ee salaada subax weli caddaanin, waa kuwa Ilaahay gacmaha u taaganaya subxaanahu wa tacaala. Ummadda noocaasa weeyaan oo Ilaahay jeclaaday. Marka waxa weeye hadda dadka xuxunna waxaa loo qurxiyey adduunyada oo shaydaan baa u qurxiyey, ama macnaha xaqiiq ahaanba hadda Ilaahay baaba sidaaba qadarayba. Dadka wan wanaagsanna wanaaggaas buu Ilaahay u qurxiyey oo jeclaysiiyey. Sidaas baa la yidhaahdaa takhsiisu alasxaar bilistikfaar, waqtiga aroortii ahoo la ducaysto. Sababta ducada loogu gooni yeelay istikfaarta waxa weeye waqtigaasi ducadu ijaabo badanta, lianna anafsa asfaa waaruuxu ajmacu waalcibaadatu ashaqu baa la yidhaahdaa, fa kaanat aqraba ila alqabuul. Maadaama ay naftu waqtigaas saafi ay tahay, ruuxduna wax walba ay kulminaydo wanaaga, cibaadaduna ay adag tahay waqtigaas in lala yimaado, markaasa aqbalka Ilaahay qofku u dhowaan karaa baa la yidhi. Cabdullaahi ibni Cumar saxaabiga la yidhaahdo habeenkiibuu salaatuleyl tukan jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi, yaa Naaficu, Naaficow, hal jaa'a saxaru? Nin imaam kaloo weydiinayaa, war salaaddii waqtu saxarkii ma la gaaray? Haddii Naaficow yidhaahdo, Naafic ibnu Cumar, Naafic macnaha imaamkii ah hadduu yidhaahdo, Naafic imaam la dhihi jiray weeyaan oo saa wax ka wari jiray, hadduu yidhaahdo waa la gaaray, wuxuu dhihi jiray markaasuu ducada bilaabi jiray istikfaarta baa la yidhi ilaa salaada subax ay ka caddaato, waqtigaasuu istikfaar bilaabi jiray. Marka mu'miniintu waa kuwaa weeyaan. Qul a unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina taqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa aswaajun mudahara wa ridwaanun min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Bal fiiri, addoommada Ilaahayna waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa Ilaahay sidaa u weydiisanaya khayrka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino, Ilaahay horta markuu mu'miniintii ammaanay ayuu haddana adilatu liimaan, dalaa'ilu liimaan daahiratun jaliya ayuu haddana ka hadlayaa, macnaha iimaanka adiladiisa uu Ilaahay noo sheegaya. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegi doonaa diinta islaamku inay tahay midda xaqa ah oo Ilaah iyada raadi diin ahaan uga noqday.
Ilaahay wuxuu rasuulka faray in uu islaamnimada Nabi Moxamed caddeeyo, diinta Ilaahay u hoggaansamo. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegi doonaa baadida ahlu kitaabka iyo siday isku khilaafsanaayeen. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina markuu yimid, niman waxaa u soo galay laba nin oo caalimiin ah oo ka mid a caalimiinta waddanka Shaam degan ayaa u soo galay baa la yidhi. Oo markaa waxa weeye nimankii hadda gaalada ay ahaa, laakiin cilmigaa nasaarta iyo macnaha ku dheereeyey. Markay nabiga u soo galeen bay tilmaantii hore oy maqli jireen, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa kutubahoodii horay ku maqli jireen. Aakhiru zamaanka waxaa iman doona nabi sidaa ah oo sidaa ah oo sidaa ah oo tilmaantaa leh ayay maqli jireen baa la yidhi. Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam markay u soo galeen baa la yidhi, carafaahu bisifati wanacti sala allahu calayhi wasalam, tilmaantii awalba lagu tilmaamin jiray ay nabiga ku garteen oo ku arkeen baa la yidhi. Fa qaala lahu, markaasi nabiga waxay u dhaheen labadii nin, anta Muxammadun, ma Nabi Muxamed baa tahay? Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, Nabi Muxamed baana. Markaasay dheheen, wa anta Axmedu, magacaaga Axmed ma lagu yidhaahdaa? Ilaa kitaabkii Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey ay ku qoreed Nabi Moxamed magaciisa Axmed in la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi haa. Markaasi labadii nin waxay dhaheen, nas'aluka can shahaadatin fa in anta akhbartanaa bihaa aamanaa bika wa saddaqnaaka. Waxaan ku weydiinaynaa bay dhaheen, markhaati baan kaa rabnaa bay dhaheen, markhaati ayaan ku weydiinaynaa bay dhaheen. Nas'aluka, waxaan ku weydiinaynaa bay dhaheen, can shahaadatin, shahaado xaggeed. Haddii aad shahaadadaas macnaha waxa weeye nooga warranto, waa ku rumaynaynaa, waana ku macnaha ku aaminaynaa. Markaasuu nabigu yidhi iweydiiya. Markaasay dhaheen, kitaabka Ilaahay, Ilaahay in uu jiro masalanba, macnaha kitaabka Ilaahay wax markhaati u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu waaxid yahay oo waaxidnimadiisa kitaabkiisa ay ku qoran tahay, midka ugu weyn noo sheeg baa la yidhi. Maxaa ugu weyn markhaati aad u haydo? Markaasuu nabigu aayaddan ayuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim ayuu nabigu akhriyey. Markhaati oo dhan middaana ugu weynin badan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah keliga inuu yahay asagaa isku mara kacay, malaa'igtiisaa ka mara kacay. Wathallatha, Ilaahay wuxuu ku saddexeeyey oo Ilaahay u mara kacay culummadiisa ahlulcilmiga ah. Bal fiiri martabatulculamaa. Ilaahay markii laga hadlay oo malaa'igtiisa laga hadlay, lambarka saddexaad waxaa soo galay ahlulcilmiga baa soo galay weeyaan. Labadii nin markuu nabigu markhaati aayaddan ula yimid way islaameen, wa saddaqaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed bayna rumeeyeen. Shahidallaahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay oo shaahid ka noqday annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, asaga mooye. Ilaahay baa mara ka ah. Ilaahay wuxuu mara ka yahay ilaah kaloo la caabudaa ma jiro ilaa asaga mooye. Ilaah baa mara ka ataa. Shahidallaahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay annahu sha'niya xaal eh laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, asaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka mara kaceen oo malaa'igtuna arrintaasay ka mara kaceen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah oo ahlulcilmiga ana Ilaahay waxdaaniyadiisay ka mara kaceen oo macnaha khalqigiisa iyo suncadiisay u deliishadeen. Qaa'iman, xaal uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mid uqumaya oo ku sugnaanaya bilqisdi cadaalo, xaala kownihi muqiiman lilcadli, macnaha muqiiman mid macnaha waxa weeye qumaya cadaalo, dadka wuxuu u qaybinayo ajal iyo risaq iyo wax walbaba Ilaahay xaal uu yahay macnaha waxa weeye mid qaa'im ku ahoo u istaagayo arrintaa, waxa weeye Ilaahay baa uqumaya hadde subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo sidaa uqumaya ayuu haddana ka mara kacay subxaanahu wa tacaala. Bayaanun likamaalihi fii afcaalihi bacda bayaani kamaalihi fii daatihi weeyaan. Qaa'iman xaal uu yahay Ilaahay mid qumaya oo macnaha tadbiirka masnuucaadkiisa iyo bilqisdi cadaala ugu qumaya makhluuqa maamulidiisa looga jeedaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye. Allahaasoo alcasiizu xukunkiisa qaalib u ahaay, alxakiimu ee xigmadda badnay weeyaan. Alcasiizu fii mulkihi, alxakiimu fii suncihi. Ina addiina cinda Allahi alislaamu. Ina addiina asharca almaqbuula cinda Allahi huwa alislaam. Sharciga maqbuulkaa Rabbi agtiisa waa islaamka. Diin ma jirto Ilaahay ou ka raadi noqonayo oo islaam ka soo hartay. Islaamka wax aan ahayn oo Ilaahay diin ahaan uga raadi noqonaya ma jiraan. Ina addiina, diinta Ilaahay raadi ou ka yahay, cinda Allaahi Rabbi agtiisa alislaamu islaamka weeyaan. Wama ikhtalafa aladiina kuwii isma khilaafin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid bacdigeed mooyee ka hor isma khilaafin. Baqyan gardarro darteed bay isku khilaafeen oo baynahum ayaga dhexdooda ahaatay. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii isma khilaafin kitaabka la siiyey waa qoladii ahlu kitaabka ahayd oo yahuud iyo nasaaro, islaamka amarkiisa iskuma khilaafin, nabinimada Nabi Muxamedna iskuma khilaafin. Ahlu kitaab yahuud iyo nasaar intaan Nabi Moxamed imaan mid walba kitaabkiisa wuxuu ka akhrin jiray nabiga wakhtigaa imaan doona oo sidaa oo sidaa ah oo laga dardaarmay, wuuna qirsanay. Laakiin Nabi Moxamed Ilaahay markuu soo diray oo Nabi Moxamed u yimid markaasay dood iyo muran keeneen buu Ilaahay leeyahay. Wama ikhtalafa aladiina kuwii isma khilaafin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid bacdigeed mooyee ka hor isma aysan khilaafin. Markay ogaadeen xujooyinkii cadcaddaa iyo aayadihii muuqanayey xaqiiqatul amarkii ay ogaadeen kabacdi bay iskhilaafeen. Marka kufrigoodu waa shuba iyo khafaa, ma ahaanin kufrigoodu baan rabaa can shubhatin wa khafaa, wax ka qarsoomay kama imaane, wuxuu ka yimid istikbaar wa cinaad, xaqa bay diidan yihiin weeyaan. Sababtay isku khilaafeen Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi baqyan gardarro daraaddeed oo baynahum dhexdooda ahday isku khilaafeen. Xasadan kaa'inan baynahum xamalahum calayhi xubu ri'aasa, madaxnimay doonayaan. Khilaafka sidaas baa ku dhaliday. Waa nimanka yahuudda Nabi Moxamed inay raacaan iyo nasaarta iyo yahuudduba waxay diidan yihiin Nabi Moxamed inay raacaan bay diidan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay qofkii ku gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa midow degdego. Hadda Ilaahay qofkii aayaadkiisa beeniya naarta ee wuxuu qofkaasu Ilaahay buu la kulmayaa si degdega, Ilaahay baana xisaabinaya. Xisaabka Ilaahayna waa mid soo degdegayo, qofka waa la amaal mari doonaa. Fa in xaajuuka, Nabi Muxammedow, hadday kula xujaytamaan, hadday kula doodaan oo kula xujaytamaan, macnaha hadday kula doodaan diinta arrinteeda kugula doodaan, waxaad ku tidhaa anugu waxaan ahay addoonkii Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan u hoggaansamay haddaan ahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa akhlastu cibaadatii lahu waxdah, cibaadadayda Ilaahay baan u kali yeelay, laa shariika lahu, Ilaahay wax ilaahnimada la wadaagaa ma jiraan, walaa nidda, wax ka soo hor jeedoo Ilaahay lamida ma jiraan, walaa saaxibata walaa walad, Ilaahay sawje ma leh, carruurna ma leh. Gaalada waxa ay sheegayaan oo dhammi waa been oo Ilaahay ay ku sheegaani. Ilaahay marka Nabi Moxamed bu wuxuu u laqimayaa hadalka wanaagsan oo uu ku dhawaaqi lahaa Mar walboo gaaladu ay dood iyo waxun u sheegaanba ay ka hor keenaan, nabigu jawaabtou dhihi lahay Ilaahay baa u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fa in xaajuuka, nabi Muxamedow, hadday kula xujaytamaan gaaladu oo ay kula doodaan, faqul dheh adugu: aslamtu waan hoggaamiyey, wajhiya aniga wejigayga, lilaahi ilaahaan u hoggaamiyey. Aniga wejigayga ilaah baan u hoggaamiyey, adugu iska dheh baa layidhi. Wejigayga ilaah baan u hoggaamiyey, anigu ilaah baan isku dhiibay, addoon Ilaahay ka dambeeya baan ahay. Marka wejhiya iyo wejhii labadaba waad akrin kartaa weeyaan. Aniga wejigayga waxaan u hoggaamiyey Ilaahay, macnaha kulliya ilaah baan isku dhiibay dheh. Waman ittabacani, aniga qofkii i raacayna ilaah buu isku dhiibay ku dheh baa la yidhi. Aniga qofkii i raacayna Ilaahay diintiisa u hoggaansamay oo ilahay amarkiisa u hoggaansan yahay isaguna. Wa qul u dhe nabi Muxamedow liladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Qoladii kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaaro iyo qolada carab iyo wal ummiyiina, kuwa ummiyiinta la yidhaahdo oo wasanka caabudo carabta ka mida, ummiga ah, waa mushrikulcarab. Saddexdaas qolo waxaad ku tidhaahdaa: waqul u dhe liladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo wal ummiyiina kuwii ummiyiinta ahaa, a aslamtum war ma hoggaansateen? Ay bimacnaa aslimuu, hoggaansama, saasay ka dhiganta. Ma hoggaansanteen mase weli gaalnimadii iyo madax adeegii baad ku taagan tihiin? Aayado cad iyo xujo cad baa idin yimide, war ma hoggaansateen ku dheh nabi Muxamedow. Hadday marka kaa aqbalaan oo hanuunka iyo waanada iyo wacdigaaga ay aqbalaan baa la yidhi, hanuunkiibay qaateen. Fa in aslamuu hadday islaamaan, faqad ihtadow waa hanuuneen oo waa sidii laga rabay sidaas. Wa in tawallow laakiin hadday jeestaan buu Ilaahay yidhi, fa innamaa calayka albalaaqu, fa innamaa in kala maahane, calayka adiga dushaada waxaa ahaatay albalaaqu gaadhsiin baa adiga lagaa rabaa. Hadday jeestaan waxba kaa qaadi mayaan. Ilaahay baa macnaha hanuunkooda kuguma kallifin. Waxaa adiga lagugu waajib yeelay bitabliiqi xaqa inaad gaadhsiido ood u sheegtoo tidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhiya qaata. Hadday kaa yeelaan waa sidii fiicneed, hadday diidaanna ayagay u daran tahay. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, hadda nabiga mar haddii sidaa la yidhi, culummadana maxaad u malaynaysaa? Nabi Moxamed baa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaas baa lagu yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alculamaa warasatu alambiyaa'i, culummadu waa kuwa dhaxleen ambiyada. Ambiyada lagama dhaxlin dirham, lagama dhaxlin diinaar, waxaa laga dhaxlay waa cilmiga oo kale ah buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Faman akhadahu akhada bixadin waafirin, cilmiga qofkii qaata dheef weyn buu qaatay. Cilmiga Ilaahay ha noo sahlo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Ilaahay meel uu yidhi ma jirto shaygaas Ilaahuw ii badi dheh ilaa cilmiga mooye. Laakiin cilmiga maxaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii cilman, rabbiyow cilmi ii kordhi, cilmi ii kordhi ku dheh nabi Muxamedow, Ilaahuw cilmiga ii siyaadi dheh. Khayru khalqillaahi baa la yidhi Ilaahay bari oo weydiiso cilmiga inuu kuu badiyo. Imaamka la yidhaha alimaamu alqurdubi wuxuu macnaha imaamkaasi wuxuu dhihi jiray baa la yidhi aayaddan shahidallaahu aayaddaa ah, aayaddaa waxaa ku sugan buu yidhi, waxa weeye aayaddaa waxaa ku sugan buu yidhi oo macnaha imaamkaasu dhihi jiray waxa weeye faa'iidooyin fara badan baaba hadda aayaddaa ku sugan weeyaan. Fadlulcilmi baa ku sugan iyo sharafulculamaa. Maxaa yeelay haddii culammada wax ka sharaf badan ay jiraan laqaranahum allahu bismihi wasmi malaa'ikatihi. Ilaa magacii culummada shahida allaahu markii la yidhi shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu, malaa'igtii baa lagu xijiyey. Waxaa lagu xijiyey haddana culammadii. Hadda sharafulcilmi waxaa ku filan aayaddan kaloo Ilaahay uu yidhi waqul rabbi zidnii cilman iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Mascuud saxaabiga la yidhaahdo Wuxuu dhihi jiray qofkii akhriya aayaddan shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, aayaddaa qofkii akhriya oo dhammeeya maalinta qiyaamo ayaa la keeni doonaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay cabdii cahida ilaya cahdan wa ana axaqu man wafaa adkhiluu cabdii aljannata ayuu Ilahay yidhaha. Ilaahu kuwaa nugu dar. Addoonkaygu wayla ballamay oo ballan buu iga qaaday. Ilaahay baa dhahaya fiiri, addoonkaygu ballan buu iga qaaday. Wa ana axaqu man wafaa, ballantaas addoonkayga uu ila ballamay qof oo macnaha axad oofiyana anigaa ugu haboonaansho badan. Addoonkaygu wuxuu igula ballamay in uu ilaahnimo ii qiro oo ilaahnimuu ii qiray, aniguna waa inaan marka ballantii u oofiyaa. Adkhiluu cabdii aljannata ayuu Ilaahay yidhaahdaa, addoonkayga jannada geliya malaa'igay wadee jannada u gudbiya. Marka qofkii aayaddaa sidaa macnaha u akhriya, aayadda kaloo noo imaan doonta qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka akhriya, aayadda kaloo kusii xigtana akhriya tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl, labadaa aayadoodoo noo imaan doonta iyo middaan waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay qofka sabab uga dhigo Ilaahay inuu ku dilo islaamnimada iyo khaatumada wanaagsan Ilaahay inuu ku dilo. Marka owraadda la akhriyo ayaa saddexdan aayadood iyo aayad kursiga iyo aa lagu daraaba owraadda la akhristayba ku jiraanba. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala nabi Muxamedow hadday kula doodaan, fa in xaajuuka hadday kula xujaytamaan, faqul dheh aslamtu wajhiya, aniga wejigayga waan hoggaamiyey oo waan u dhiibay kulligayga waxaan isku dhiibay lilaahi Ilaahay. Waman ittabacanii qofkii i raacaana Ilaahayba wejigiisa u hoggaamiyo Ilaah isku dhiibay. Waqul u dheh liladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walummiyiina kuwa ummiyiinta ah, a aslamtum, war adinku ma islaamtin ku dheh baa la yidhi. Macnaha islaama. Fa in aslamuu hadday hoggaansamaan oo ayaguna amarka Ilaahay ay qaataan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow haddayse jeestaan, fa innamaa calayka albalaaqu, korkaaga waxa ahaatay oo kale a nabi Muxamedow gaarsiin dadka xaqa aad u gudbido ood gaarsiido kaliyaba adiga lagaa rabaa. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid arkaya bilcibaadi addoommada, addoommada Ilaahay waa mid u jeeda. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan marka nabiga sidaa lagu leeyahay, culummadu waxay dhaheen waa tasliyatun linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa macnaha sabarsiin oo nabiga lagu sabarsiinayo. Hadda qofkii jeesta adiga waxba kaa qaadin maaye, adigu xaqa u sheeg. Nabigu markaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, ilaahuw markhaati iiga noqo, ilaahuw dadka xaqii ma gaarsiiyey ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga isaga gaarsiin baa la saaray, annagana gaarsiintaas baa nabi Moxamed ka dhaxalnay sala allahu calayhi wasalam. Qof walba asagaa waxaa laga rabaa naftiisa mas-uuliyadeeda kow inuu horta isagu qaado oo xambaaro weeyaan. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid daalacanayo u jeeda bilcibaadi addoommada oo waxay sameeyaanna ka amaalmarinaya. Waxaa la wariyey nabigeennu markuu aayaddan akhriyey oo ahlu kitaabka ku akhriyey ayay waxay dhaheen aslamna. Markaasuu nabigu yahuudi wuxuu ku yidhi atashhaduuna anna ciisa kalimatullaahi wa cabduhu wa rasuuluh, ma qiraysiin nabi Ciise inuu yahay Ilaahay kelimadiisii iyo addoonkiisii iyo rasuulkiisii? Markaasay dhaheen macaad allah, waa diidan yihiin soo ma aragtid, ma qirayno. Nasaartiiba wuxuu ku yidhi atashhaduuna anna ciisa cabdullaahi wa rasuuluh, nabi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay ma qiraysiin iyo rasuul Ilaahay? Markaasay dhaheen macaad allah an yakuuna ciisa cabdan. Waxaa soo degooday marka wain tawallow, aayaddaas markaas soo degootay baa wain tawallow hadday jeestaan fa innamaa calayka albalaaqu wallaahu basiirun bilcibaad. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobayeen, kuwa gaaloobay baan rabaa ee kufrinayey, biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay kuwa ku kufrinaya oo wayaqtuluuna annabiyiina nabiyada Ilaahay dilaya bikayri xaqin xaq la'aanna ku dilaya, sida nabi Sakariye oo kaleeto reer Banu Israa'iil.
Ilaa 300 oo nabi bay dileen baa la yidhi, hal maalin gelinkiisay ku dileen baa la yidhi. Wa aqaamuu suuqa baqlihim min saas weeyaan. Marka hal maalin bay waxay dileen 300 oo nabi oo ambiyada Ilaahay ka mida bay dileen. Nabi Zakariya iyagaa dilay, Nabiyullaahi Yaxya iyagaa dilay. Ambiyada Ilaahay bay baabi'iyeen, ambiyada Ilaah bay bikayri sababin walaa jariimay ku dilayaan. Waxay u dilayaan kale ah Ilaahay maxaad noogu yeeraysaan oo xaqa noogu sheegaysaan baa loo dilaya, wax kale loo dilin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii yakfuruuna kufrinaya biaayaatillaahi, biaayaatillaahi ku kufrinaya, wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyada Ilaahayna dilaya bikayri xaqin. Hadda xaqba macnaha waxa weeye mar xaq loo dilo oo nabi Ilaahay la dilay xataa ma jirta weeyaan. Wayaqtuluuna bikayri xaqin ku dilaya, kuwa ambiyada Ilaahay dilaya oo haddana wax ay u haystaanba aan la arkinin, oo qiil ay u haystaan iyo daliil ay dilkooda midna ku bannaysteenba aan la arkinin weeyaan. Anna qatla annabiyi laa yakuunu ilaa bikayri xaqin. Nabi sidiisa mar haddii la dilo mar walbaba mar ou xaq noqdo dilkiisu ma jirto. Ee sababta hadalkan loo yidhi waxa weeye ictiqaadkoodii baa macnaha la tusinayaa baadilka ahaa, ilaa iyagu inay xaq ku dileen bay u haystaani. Wayaqtuluuna dilayeen aladiina qoladii ya'muruuna farayeen bilqisdi wanaagga oo min annaas dadka ka mida. Qoladii haddana wanaagga farayeen bay dilayaan, qoladii wanaagga farayeen ayay dilayaan. Oo waa maxay? Adducaatu ila Allahi bay dilayaan, aladiina ya'muruuna bilkhayri waalcadli, qolada ducaadda Ilaahay ah oo ayaga khayrka faraya oo ayaga waxa weeye cadaalada farayay haddana dilayaan. Waa culummadii kuwa sidaa yeelaya oon ambiyada nabadgelinaynin, oon culummada Ilaahay nabadgelinaynin, oo dadka Ilaahay diintiisa xambaarsan oo ambiyada Ilaahay wakiilka ka ah aan nabadgelinaynin. Qolada hadda maanta joogta waxa weeye dadkii Ilaahay diintiisa xambaarsanaa oo masaajidda Ilaahay intaa duruusta ka bixinayay ayaan ka fakan karinin weeyaan. Dadkaasay maanta daba joogaan. Ayaga weeye dadkii qabriyadoodii ay qodanayaani oo ayagii ay macnaha waxa weeye sidaa u dhibaataynayaan, diintiina ay islaamkii ku dhibeen. Dadka marka sidaa yeela aayaddu way ka hadlaysaa, hal qolo kaliya aayaddu kuma koobna. Qolada dilaya aladiina qoladii ya'muruuna ummadda farayeen bilqisdi cadaalada oo min annaasi ummadda ka mid ahaa, qolada dadka faraya khayrka, qoladaas dadka wanaagga faraya iyo cadaaladoo culummada Ilaahay oo ambiyada Ilaahay dhaxlay qolada dilaya buu Ilaahay yidhi. Fabashirhum ugu bishaaray Nabi Maxamedow bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujinaya weeyaan, cadaab xanuujiya xanuujinaya ugu bishaaray, cadaab macnaha xanuujiyo oo ihaanaysta. Walusluubu litahakum, hadda cadaabtaas bay mutaysteen. Waxay kulmiyeen saddex nuuc oo faldembiyeed ah. Alkufru biaayaati illaah, kow waxay ku kufriyeen waxa weeye aayaadka Ilaah bay beeniyeen, ambiyadii Ilaah bay dileen, waxay dileen adducaatu ila Allah, dadka Ilaahay diintiisa ummadda ugu yeedha bay dileen. Saddexdaa dembi bay galeen reer Banu Israa'iil iyo dunuub kaloo ka sii fara badan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay qolada sidaas samaysay ugu bishaaray Nabi Muxamedow in ay gelayaan cadaabta Ilaahay oo daran, inay dhexda ka gelayaan ugu bishaaray sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa qoladii xabidad ay hoobatay acmaaluhum, acmaashoodiibaa hoobatay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhiratiba. Camalkoodiibaa hoobtay, waxaa looga jeedaa camalkoodiibaa buray ay camal faleen oo wanaag iyo xasanaadka ahaa. Walam yabqa lahaa atharun fi daarayn, labada daarood adduun iyo aakhiraba raad khayra uguma sugna. Bal baqiya lahum allacnatu waalkhisyu fi dunyaa waalaakhira, kaliya waxaa u soo haraya lacnadda Ilaahay iyo hoog adduun iyo aakhiraba inay leeyihiin baa u soo haray, wax kaloo u soo haray ma jiraan. Ulaa'ika qoladaa aladiina waa qoladiiba uu Ilaahay yidhi xabidad ay burtoo hoobatay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo wal aakhirati aakhiraba. Waa qolada camalkoodii buray, xasanaadkoodiibaa buray, thawaabkoodiibaa baaba'ay, Adduun iyo aakhiraba khayr ugama horreeyo. Kaliya waxaa u soo haray hoog iyo lacnad inay mutaysanayaan. Wamaa lahum min naasiriina, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, wax u gargaarana heli mayaan buu Ilaahay yidhi. Cadaabta Ilaahay wax uga gargaarana heli mayaan. Alam tara, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa haddana cinaadka iyo madax adayga ahlu kitaabka, qolada ahlu kitaabka oo gaalada ah. Wax walboo wanaaga haddii loo sheego ku hanuun qaadan mayaanoo yeelin mayaan xaqa. Ilaahay baa nooga sheekeynaya waatan. Alam tara, miyaadan Nabi Muxammedow arkaynin ama aadan la yaabanayn oodan u jeedin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, qolada nasiibka laga siiyey, min alkitaabi kitaabka, qolada kitaabka Ilaahay nasiib laga siiyey, nasiib baa la siiyey, nasiib ayaa la siiyey. Marka waxa weeye dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi, miyaadan arkaynin oodan la yaabanayn qolada yahuudda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib waasica towraad ka siiyey oo kitaabka Ilaahay loogu yeerayo oo in lagu xukmiyo la doonayo, oo haddana ayagu diidaya weye, kitaabkii bay diidayaan, waa ka jeesanayaan. Markaabay leeyihiin markii la yidhaha war waa laydin cadaabaya, waxay leeyihiin maalmihii yar oo Nabi Muuse ou naga maqnaa oo ninkii Muuse Saamiri ah la dhihi jiray dibiga ou noo suureeyey oo dibiga aan caabudnay, intaas yar baa nala cadaabaya, kabacdina cadaabta waa nala ka soo saarayaa bay leeyihiin. Hadalla noocaa bay ku hadlayaan weeyaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib laga siiyey, min alkitaabi kitaabka xaggiisa, kitaabkii towraad ahaa, yudcowna xaal kuwaa loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisii baa loogu yeeraya. Waa qolada hadda yuhuudda naftooda ah, kitaabka Ilaahay buu nabigu ugu yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Liyaxkuma, Ilaahay si uu u xukmiyo, faacilka waa laga dhigaa Ilaahay, ama liyaxkuma kitaabku si uu u kala xukumo baynahum dhexdooda. Markii kitaabka Ilaahay loogu yeero si kitaabka u kala xukmiyo, ku dhaqmi mayaane. Ilaahay wuxuu leeyahay huma yatawallaa, waxaa jeesanaya fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mida baa jeesanaya, walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeesanayaan, oo waa qoom dabeecadooduba ay tahay alicraadu can alxaqi waalisraaru cala albaatil, xaqoo laga jeesto iyo baatilkoo la daa'imo. Aayaddan qisadeedu waxay ku soo degootay baa la yidhi, sida la caddeeyo ama la tilmaamay, dad gooniya bay ku soo degootay oo laga sheekeeyo oo qisooyinku ay soo qaadanayaan ayay ku soo degootay baa la yidhi. Manaa qolo waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday baa la yidhi, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, nin iyo macnaha gabar oo dadkii Khaybara deganay ka mid oo yuhuudda ahay ayaa zina ku dhacay. Laba nin iyo gabar baa iska zinaysta baa la yidhi, oo Khaybaro dad yahuuddii deganeed ka mid a. Kitaabkii towraadahana waxaa ku qornaa qofka de zinada sameeya dhagax in lagu dilo ayaa ku qorneed baa la yidhi. Markaas baa la yidhi dhagaxii ha lagu dilo, xadkoodii ha laga oofiyo. Markaabay dheen war waa laba qof oo sharaf badana aan ka dhaafno. Nabigay arrintii u soo sheegeen. Nabigu marka ay dheheen Nabi Maxamed bal aan u sheegnay dheheen, waxaa laga yaabaa in uu noo ruqseeyo yidhaahdo iska dhaafa inuuna yidhaahdee. Nabiga u yimideen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga u yimideen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigiyo adinka waxaa naga dhexeeya kitaabkeenna towraada. Towraad wixii idinkugu qoran ayaan idin xukumaya anugu. Markaasay dheheen ansafta, alla yidhahee garsoor fiican baad ku dhaqantay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man aclamakum bitawraat, towraad yaa idinkugu aqoon badan, bal ninka idinkugu wadaadsan keensada. Markaasay dheheen nin la yidhaahdo acwarun, rajulun acwar yuqaalu lahu Cabdullaahi bni Suuriya, Cabdullaahi binu Suuriya nin la yidhaahdo oo il cawiran oo yahuudi ahoo shaydaan ah bay keeneen baa la yidhi. Ninkiibaa macnaha la doonay, magaalo fog buu deganaayey, magaaladii Madiino oo nabigu joogay baa la keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhacdo dhacday waqtigii rasuulkeennu qur-aanku noo sheegaya mar walbaba. Markii la keenay Jibriil baa nabiga u sii waxyoodoo wuxuu yidhi, inta nabiga u yimid malakul Jibriil ba wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, ninkaa laguu keenayo waa nin nuuca ah, nuuca ah, nuuca ah oo shaydaan ah oo kitaabka Ilaahay, kitaabkii Towreed ou raba inuu kala khiyaano, ayagana wadaad buu sidaa ugu yahay, waa shaydaan, iska ilaali. Nabiga waa loo sii degay calayhi salaatu wasalaam. Markuu ninkii yimid ayuu nabigu wuxuu yidhi, anta ibnu Suuriya, war ninkii la sheego ibnu Suuriya adugu ma tah? Markaasuu yidhi, haa. Nabigu haddana wuxuu yidhi, anta aclamu alyahuud bitawraat, ma tahay ninka yahuud ugu aqoon badan kitaabkooda Towreed? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu wuxuu yidhi, Towraad ha la ii keenuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la keenay. Markaasuu yidhi, akhri buu yidhi. Markaasuu akhriye baa la yidhi. Aayaddii markuu marayo ka sheekaynaysay qofka zinaysta dhagax in lagu dilayo ayuu inta gacanta sidaa u saaray, bal khiyaanada fiiri, ayuu faqara'a maa qablahaa wamaa bacdaha. Aayaddii meeshii ka horraydana waa akhriyey, meeshii ka dambaydana waa akhriyey, intii ku qoreed xukunkaasna waa ka booday baa la yidhi. Nabi Moxamed buu rabaa calayhi salaatu wasalaam in uu dafiro oo xukunka Towraad ku qoran ou Nabi Moxamed dhaafiyo, rasuulka Ilaahay khiyaano oo Ilaahayna khiyaano subxaanahu wa tacaala. Sidaas markuu sameeyey, saxaabi asxaabta ka mid ah oo kitaabka Towraadna awal yaqiinay oo magaciisa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, qad jaawasahaa buu yidhi, anaa khiyaanadiisa oge, meeshii aayaddu ku qoreed waa ka booday buu yidhi. Nabiga Ilahay waa ka booday, gacanta ka qaad dheh. Gacantiisiyaa sidaa loo qaaday. Markaasuu nabigu aayaddii meeshii ka akhriyey. Waxaa ku qoran, ina almuxsina waalmuxsinata idaa zanaya wa qaamat calayhima albayinatu rujimaa, wa in kaanat almar'atu xublaa turabbasu biha xataa tadaca maa fii badniha. Fa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bilyahuudiyayni farujimaa, faqadibat alyahuudu lidalik, faanzala allahu hadihi alaaya. Aayaddaanu sidaasi ku soo degootay. Nabigu wuxuu ka aqriyey meeshii ninka nikaax xalaala soo maray ama gabadha nikaax xalaala soo martay hadday zina ku dhacaan, sida haddaba shareecadeenna ku cad, ee arrintaa lagu caddeeyo, wa qaamad calayhim albayina, fiiri, markhaati loo helo, afar nimo markhaati ah baa hadda annaga shareecadeennu qabtaa, dhagax baa nafta looga qaadaya, saasaa ku qoreet. Nabigu sidii buu akhriyey. Hadday gabadha dembigaa gashay uur leedahana waa la sugayaa, ilmaha markay dejido kabacdi baa la rajminayaa buu yidhi, sidaasaa ku qoreed. Nabigu wuxuu yidhi, labadaa nin ee waxaan rabaa ninkan iyo gabadhan zinada galay dhagaxa lagu dilo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddii waa la fashilay ceebtoodii iyo waa xanaaqeen. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi, kitaabka Ilaahay oo Towraad ahaay ayay nasiib u yeesheen oo barteen, mana ku camal falayaan. Yudcowna xaal loogu yeerayo ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankii baa loogu yeeraya, liyaxkuma si kitaabka Ilaahay u xukmo u xukmiyo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah, wal xaal hum ayagu mucriduuna ay jeesanayaan. Waa ta'kiid, waaba jeesanayaanba. Sababta arrinta ay u samaynayaan, daalika altawallii waalicraad, jeesigaa iyo diididdaa kitaabka Ilaah ay diidayaan waxay ku dhacday waa niman isla saxan. Biannahum ayagu qaaluu waxay dhaheen, lan tamasana naaru, naaru na taaban maysa bay dheheen, maba ay na taabanaysa bay dheheen, ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Bafiiri beentooda, annaga naaru nagu dhici mayda bay dhaheen, ambiyadii Ilaah baan ka soo farcanna innagu, 40 maalmood oo dibigii Muuse Saamiri noo suureeyey aan caabudaynay, 40kaas maalmood keliyaba annagana la cadaabayaa bay dheheen, wax kale naaru nagu dhici maydo, ilaa ayaaman macduudaatin, maalmo la tiriyey mooye, Annaga in ka badan naartuna taaban mayso. Wa qarahum, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa kediyey fii diinihim, diintooda dhexdooda waxaa ku kediyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Been abuurashada Ilaahay ay ku been abuuranayaan ayaa kedisoo nimanku waa khaldameen, waa kedsoomeen. Fa kayfa idaa jamacnaahum, fa kayfa sideebow xaalkoodu noqon doonaa idaa jamacnaahum haddii aan soo kulminno liyawmin maalin dhexdii, yoomkaasoo laa rayba fiihi dhexdiisa aan shaki ku sugnayn. Maalinta qiyaamo oo shakiga aan lahayn haddaan soo kulminno xaalkeedu sow nimankaan noqon doonaa. Marka Ilaahay soo kulmiyo qiyaamada oo xisaabta loo soo kulmiyo, bal maalinkaa maxaa ku dhici doona oo shiddo iyo howl ah oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf walbaba maa kasabat, naf walba waxay shaqaysatay markii loo oofiyo. Wal xaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn oo aan cadaabta loo siyaadinayn ama aan thawaabkoodii laga nuqsaaminaynin. Xaalkoodu maalinkaas, bal nimankaa maanta waxaa dembigaa samaynaya xaalkoodu sidou noqon doonaa maalinta qiyaamo oo halkaa arrintu ay gaaraysa weeyaan. Fa kayfa sideebuu xaalkoodu noqonayaa idaa jamacnaahum haddii aan soo kulminno liyawmin fii yawmin maalin dhexdii, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa usan hayn, waa qiyaamada, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf walbaba oo ama ahlu kitaab ama kayrkeed maa kasabad waxay kasbatay amaalkeedii, khayr iyo sharba, naf walba waxay samayday baa loo oofinaya, naf walba waxay la timid baa lagu amaalmarinaya. Wa hum laa yudlamuuna, dadka lama dulminayo, qof la dulminayana ma jirta weeyaan. Darsigeenna tafsiirka caawa aayaddaas baan ku soo koobaynaa ama ku joojinaynaa. Ilaahay qur-aanka ha nagu anfaco, cadaabtiisa Ilaahay ha naga badbaadiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, islaamkao dhanna Ilaahay ha u gargaaro. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.